Guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka oyo maalmoonyo roogay magaalada Baydhabo iyo waliba iyo kulan la qaadadeena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka oo lanku hadlay arrimo dhowre oyo kumid ate sidii lambuuhilaay kuraasu ku banaan golo shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka iyo waliba sidaas hata uu tababar ka fureena magaalada Baydhabo ergegiyo doorada lahaayeen saddex kuraas oo ku banaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegan doorashada iyo ate Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarkan oo suhaayay kollaka baraaye habka nidaamka codbixinta ee doorashooyinka ergegiyo diirayeen 153 oyo laanhuli iniyo dooradan xildhibaanada buudilaay saddex kuraas oo ku banaana golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo ah gudoomiyaha guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka yaa waliba iyo faahfaahin ku biday kulankii la qaadatay madaxweynaha iyo walyaabo ay lanku hadlay.
Waxaa maanta noo suura gashay inaan kulan la yeelano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, inaan kala kulanno arrimo dhowr ah. Laba arrimoodaa noogu waaweynaa. Arrinta ugu horeysa waxay ahayd in aan, maadaama aan nimid gobolkii, aan qabanayno boos buuxin kuraas ka banaanaatay baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka, baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, inaan u sheegno inaan u nimid shaqadaas inaan qabanayno. Wafdi ballaaran aan ahayn oo ka koobnaa shan commissioner, la taliyayaasheena la taliyo ka mid ah iyo shaqaale aada u fara badan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda muxuu ahay howlgallada doorashooyinka. Madaxweynaha waxaan u sheegnay in aan saddexdii kursi buuxinayno, in aan si buuxda u hayno labada ergo ee ka kala socdaan muxuu ahaa beesha Galadi iyo beesha Bagadi ee laba kursi ee ka kala banaanaatay, noona dhiman tahay ergadii inaan maanta helno, isla maanta helno beesha Xariin ergadeedii kursiga uu baneeyey madaxweynaha ruuxadiisa oon ku wargelinay inaan u baahannahay si dhaqsiya ah ergadaas. Odayaashii ergadana aan la xiriirnay, noo ballan qaadeen inay isla maantana soo gaarsiinayaan magacyada. Madaxweynaha si qurux badan uu noo soo dhaweeyey. Wuxuu noo sheegay in aan shaqadeena qabsan karno iyadoon cidna nagu faragelinaynin. Wuxuu noo sheegay kursiga uu isaga baneeyay beeshii inuu u tegay, uu la hadlay, uuna ku yiri: "Aniga kursigaas waa sidii sharafta laheyd oo aa shalay ii siiseen oo iga yahay, halkaanuu iga yaalaa, waa idiin dhiibay, waa idinku soo celiyey. Kuma shaqeynayo inaan qof aniga ama walaal ii ah ama aniga ixiga ama wax ii ah inaan."
Sidaas hata gudoomiyaha guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka qaranka iyo waliba ayaa baaqan dirtay musharaxiintan tartamaha kursiga u sabanaya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inayo sidanka dhaqsi badan iyo hangudbiyaan liiska.
Gareeyaan halkaas hoteelkaasay degan yihiin, xor waaye, cid laga celinaa ma laha. Waxaan kala codsanaynaa musharaxiinta aan imaanin, horena waa ugu sheegnay markay bisha 21-ka ahayd, 11-ka bisha markay ahayd, in aan isugu nimaadno 24-ta magaalada Baydhabo. Waxaan rajeynayaa inay wada joogaan musharaxiintu, isu soo diyaariyaan. Berri dambe oo ah 27-ka bisha Abriil waxaa dhacaysa doorashadii muxuu ahay kuraastaas lagu buuxinayo. Waxaan rajeynayaa inay musharaxiinta aan dukumentigooda hayno, isdiiwaan geliyey, qarashkiina iska bixiyey, inay isku soo wada diyaariyaan maalintaas doorashada oo ay tahay bisha 27-keeda. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Ibraahim Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.